Wa ama ahlu sunna, ahlu sunna qaaluu waxay yidhahdeen: alaslu fi diin alitibaac. Waxaa asal ah diinta waa itibaac, waa qur-aankii sunnada in la raaco. Waalcuquulu tabacu. Caqliyaalkana waxa la rabaa kitabka sunnada inay raacaan. Caqli waxaa sharaf ugu filan inuu kitaabka iyo sunnada fahmo, kitaabka alle iyo sunnada nabiga inuu fahmo. Caqliga intaasaa sharaf ugu filan. Caqligii ka hor yimaada kitaabka iyo sunnada waa caqli saqiima, wax sharafa ma laha. Taas waa in la ogaadaa. Hadalkaas cajiibka badan wuu sii waday oo wuxuu yidhi Abu Mudafar Asamcaani: walow kaana asaasu ddiini cala almacquuli lastaqna alkhalqu can alwaxyi wa can alanbiyaai salawaat ullaahi calayhim, wala badala macna alamri wannahyi, wala qaala man shaaa maa shaaa. Markaasu wuxuu yidhi haddii diinku caqli noqo lahaa, makhluuquba way ka deeqtoonaa lahaayeen waxyi iyo nabiyaal in loo soo diro. Macnaha dhamo amarka alle iyo nahyiguna waa buri lahaa, qof walbaana wuxuu rabuu ku hadli lahaa. Diinu hadday caqli ku dhisan tahay, dadka mu'miniinta umaba bannaanaadeen inay aqbalaan waxaan caqligooda aysan ku garan. Hadalkaas cajiibka badan oo ku kala saaraya ahlu sunna iyo ahlulbidac. Ahlu sunna kitaabkii sunnada asal u ah, isagaasay ay ku dhisaan diinkooda. Caqliguna waa inuu kitaabkii sunnada raaca yidhahdaan. Ahlulbidacna asal waxa waa caqliga, kitaabkii sunnaduna waa inuu raaca yidhahdaan caqliga, sidaasay yidhahdaan. Hadalkaas wuxuu weeye waxaa ka soo naqliyey Alxaafid Suyuudi fii Sawni lmantiq, safxada 235. Imaamkaas hadalka cajiibka badan aan ka soo naqlinay, Abu Mudafar Asamcaani, wuxuu dhashay 426 markay hijriyadu ahayd, waa 1000 sano ka hor. Aad ayuu u ammaaneen a'imada muslimiintu. Alxaafidu Dahabi wuxuu yidhi Abu Mudafar Asamcaani alimaam alcalaama mufti Khuraasaan shaykhu Shaaficiya, saasuu ku tilmaamay. Awsaaftaas aad u cajiibka badan ee kutusaya imaam inuu ahaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi asagoo kala saaraya ahlu sunnaha iyo ahlubidaca fi lfurqaan bayna ahli sunnati wa ahlilbidac, shayga lagu kala saaro ahlusunna iyo ahlulbidac, qof walba waa inuu mas'aladan fahmaa, waa masale aad u cajiib badan. Wuxuu yidhi lam yakun axadun, wuxuu yidhi hadal horey ka soo socday, wuxuu yidhi fahaakada kaana asaxaabatu waman salaka sabiilahum min altaabiciina lahum biixsaanin wa aimati lmuslimiin. Wuxuu yidhi sidaas darteed, sidaas oo ah kitaabkii sunnada in la raaco ayay ahaayeen saxaabada iyo dadkii waddadooda raacay oo taabiciyaalka ah oo iyo dadkii wanaagga ku raacay ee a'immada muslimiinta ahaa. Falihaada lam yakun axadu minhum yucaaridu nusuusa bimacquulihi walaa yu'asisu diinan gayra maa jaaa bihi rasuulu sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi qof saxaabada ka mid a ama taabiciyaalka ama a'imadii muslimiintaee saxaabada raacay ma ahayn mid ka hor keena nusuusta kitaabka iyo sunnada caqligiisa, diintoodana kuma dhisi jirin wixii nabigu la yimid waxaan ahayn. Qof kastoo saxaabada ka mid a ama taabiciyaalka ama a'imadii muslimiinta ee salafka iyo khalafkii waddadaas raacay, waidaa araada macrifata shayin min addiini waalkalaami fiihi nadara fi ma qaalahu allahu warasuulu. Markuu rabo mas'ale inuu ogaado diinta ka mid ah ama uu ka hadlo, wuxuu fiiri jiray Ilaahay wuxuu ka yidhi iyo rasuulku wuxuu ka yidhi. Fa minhu yatacallamu, kitaabkii sunnaduu ka bara jiray. Wa bihi yatakalamu, kitaabkii sunnaduu ku hadli jiray. Wa bihi yanduru, wa fiihi yanduru, wixii alla iyo rasuul yidhi yuu fiiri jiray. Wayatafakaru, ayagoo macnahoodu ku fakeri jiray. Wa bihi yastadilu, alla iyo rasuul wuxuu yidhi yuu isdaliisha jiray. Fa haadaa ahlu sunna, waa kaasaa asalka ahlu sunnaha. Ahlulbidacna asalkoodu muxuu yahay? Wa ahlulbidaci laa yajcaluuna ictimaadahum fi lbaatini wa nafsi alamri calaa maa talaqawhu can rasuuli sala allahu alay wasalam. Ahlulbidaca hataa hadday aayado iyo xadiis daliishadaan, sida saxda ah ee xaqiiqadu ay tahay ahlulbidaca ma ictimaadaan wax ay rasuulka kala kulmeen sala allahu alay slm, diinta rasuulka xaggiisa ay ka qaateen ma ictimaadaan. Bal yajcaluuna, wuxuu yidhi wa ahlulbidaci laa yajcaluuna ictimaadan fi lbaatini wa nafsi alamri calaa maa talaqawhu can irasuuli sala allahu aleyh wasalam, bal calaa maa ra'awhu ow daaquuh. Waxay ictimaadaan ahlulbidaca waxay arkeen ama ay dhadhansheen, waxa dowqooda waafaqa ama ra'yiyan caqli ula toosan, taasay ictimaadaan ay ku dhisaan diinkooda, wa khaasatan masaa'ilka caqaa'idka. Kadib sunnadii maxay samaynayan? Qur-aankii sunnadii. Uma in wajaduu sunnata tuwaafiquhu wa ilaa lam yubaaluu bidalika. Hadday arkaan sunnadu inay waafaqsan tahay, macnaha waxaa loola jeedaa diinkii nabiga xaggiisa laga qaatay oo ah alkitaab wasunna, hadday caqligooda waafaqdo Waa hadda siday rabeen. Hadday waafiqi weydana uma aaba yeelaan kitaabkii sunnada, uma aaba yeelaan. Siday ula dhaqmaan? Markay caqliga qaataan kadib laba maaday mid kula dhaqmaan kitaabkii sunnada, laba maaday mid kula dhaqmaan. Labadaas maada maxay yihiin? Wuxuu yidhi acraduu canhaa tafwiidan, way iska tafwiidiyaan. Oo waa maxay leeyihin? Ilahay rasuulkiisaa garanaayo ay leeyihin. Caqligaan masaladan caqligaahan annagu qaadanay, sidaasaana ku dhisnay masaladan caqiidada. Daahirkan oo naqligana waa tafwiidinayna, ilahay rasuula garanayaan leena. Amase xarafuuhaa ta'wiilan, waa taxriifiyaan, waxay ta'wiil ku magacaabayaan oo ah macnaha in laga leexiyo daahirka. Ay yidhahdaan maya, aayaddan iyo xadiiskan saas iyo saasaa loola jeeda han leena. Ilaahay gacan ma lehe, quwo iyo nicmaa loola jeeda han leena. Ilaahay carshiga kama sarreeye, waxaan leenahay waa ka haalib noqday. Saas waxyaalaha saas oo kaleeta waa ta'wiiliyaan, macnihii aayaddu tusayda xadiiska way ka leexiyaan. Labadaasay mid kula dhaqmaan, inay tafwiidiyaan iyo inay taxriifiyaan, labadaasay mid kula dhaqmaan. Markuu saas usoo sheegay uu wuxuu yidhi fa haada huwa alfurqaanu bayna ahli aliimaani wasunna, kaasaa u ah midka kala saara ahlu iimaanka ahlu sunnada iyo wa ahli nifaaqi walbidca, dadka nifaaqa iyo bidcada ehelka u ah. Dadka iimaanka iyo sunnada ehelka u ah kitaabka iyo sunnada asal u ah, caqligii ka hor yimaadana waa tuuraan. Dadka bidcada iyo nifaaqa ehelka u ahna caqligaa asal u ah, kitaabka iyo sunnadii ka hor yimaadaana inta ka jeestaan ay laba maada mid ku sameeyaan, inay yidhahdaan waa tafwiidayna, macnihiisa alla iyo rasuula garanaya inay iska yidhahdaan, iyo inay ta'wiiliyaan oo macnaha daahirka ah oo nasku tusaya inta ka leexiyaan sida caqligooda tusaya ay waafajiyaan. Hadalkaas cajiibka wuxuu ku yidhi alimaam Ibnu Taymiya Majmuucu lfataawa juska 13aad safxada 62 ilaa 63, 63. Mas'aladaas waa mas'alada ugu koobaad oo waxa weeyaan ugu horeyda oo si cad qofku ugu kala garan karo Ahlu Sunna yay yihiin, ahlulbidacse yay yihiin. Waa masale, masaladaas waa masale aad u muhiima. Waxaan rabnaa marka inaan soo qaadano dhowr tusaale oo ahlu sunnaha aqwaashooda ka mid ah. Mithaal, abwaabta diintu waa badan tahay, alasmaa wa sifaat oo kale. Dhowr imaamaan ka soo qaadayna. Imaam Axmed ibn Xambalaan ka soo qaadanayna, sida Khalaal uu wariyey iyo kayrkiisba. Wuxuu yidhi Xambal oo ardadii Imaam Axmed ka mid ah: wa sa'altu Abaa Cabdillaah, Imaam Axmed ibn Xambal waxaan weydiiyey can ilaxaadiidi alatii turwaa ina Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu kula leylatin ilaa samaai dunya. Axaadiistan caddaynaydoo dhahayda oo nabiga laga warinayo oo dhahaysa Ilaahay weynaa habeen kasta wuu soo degaa samaa dunya, wuuna u soo degaa marka habeenka thuluth uu ka haro, iyo axaadiista dhahayda Ilaahay jannadaa lagu arkaa oo mu'miniinta ahlu jannaha arkayaan, iyo axaadiista dhahayda wa in Allaha yadacu qadamahu, Ilaahay baa lugtiisa saaraya naarta jahanama, naarta jahanama sida loogu gurayo dadka mutay, Ilaahay naguma ridee, oo ay u leedahay hal min masiidin, dheeraad ma jiraa, oo weli ay u baahan tahay in dad kale lagu guro, ayaa Rabbulcaalamiin gomadiisa saaraya. Markaas inta isku soo dumanto buuxsanto ay leedahay intaana igu filan. Axaadiista sidaas sheegayda ka warraman inuu yidhi iyo wax lamidkaa. Fa qaala Abu Cabdillah, Imaam Axmed wuxuu yidhi: nu'minu bihaa, waa rumaynaynaa, wa nusadiqu bihaa, waa rumaynaynaa, walaa kayfa walaa macna, kayfiye u sheegi mayno, macnaheeda saa loola jeedaa dhihi mayno, walaa naruddu minhaa shay-an, wax ka mida ridi mayno, wa naclamu, waxaan ognahay, ana maa jaa bihi rasuulu, wixii rasuulku la yimid, xaqun, xaq inuu yahay, idaa kaanat, markay ku timaado, biasaaniida sixaaxin, sanadyaal saxiixa. Walaa naruddu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka alle ku ridi mayno qowlu, hadalkiisa. Rasuulku asagaa yidhi Allah soo dega habeen walba, asagaa yidhi jannadaa lagu arkaa, asagaa yidhi gomadiisu saara naarta, asagaa yidhi Allah gacan leh, asagaa yidhi Ilaahay waa caroodaa, asagaa rasuulku yidhi waa raalli noqdaa Ilaahay. Wax rasuulku yidhi ku ridi mayno, waa ka aqbalayna. Walaa yuusafu llahu tacaala, Ilaahayna laguma tilmaamo, biakthara, wax ka badan, mimaa wasafa bihi nafsahu, wixii uu naftiisa ku tilmaamay wax ka badan laguma tilmaamo, oo wasafahu bihi rasuuluhu, ama rasuulkiisu wuxuu ku tilmaamay, bilaa xaddin walaa gaaya, iyadoon xad iyo qaayo loo yeelayn. Laysa ka milihi shayun, Ilahay wax lamiduhu ma jiraan oo addoommadiisa ma shabaho. Sifaadda Ilaahay lagu tilmaamaa midii addoommada ma aha mid lamida. Wa huwa Alla asamiicu, waa Alla maqal badan, albasiiru, aragti badan.
Walaa yabluqu lwaasifuuna sifatahu, kuwa wax tilmaama alla tilmaantiisa ma gaari karaan. Wa sifaatuhu minhu, tilmaamihiisu xaggiisay ka ahaadeen. Walaa natacadda alqur'aana walxadiida, alla markaan tilmaamayno qur-aanka iyo xadiiska ka gudbi mayno, kama gudbayno, caqli ku tilmaami mayno. Fa naquulu, waxaan leenahay, kamaa qaala, siduu alla yidhi. Wa nasifu, allan ku tilmaamaynaa, kama wasafa nafsahu, siduu naftiisa ku tilmaamay. Walaa natacadda dalika, intaas ka gudbi mayno. Nu'minu bilqur'aani kullihi, qur-aanka dhammaantiis waa rumaynaynaa. Ilaa qofkii aayaadkii gabal diiday ma wada rumayn qur-aankii, muxkamihi wa mutashaabihi. Walaa nuziilu canhu sifatan min sifaatihi, sifa sifaadiisa ka mida ka suuli mayno, lishanaacatin shunicad, fool xumayn oo ahlulbidacu ay fool xumeeyeen darteed. Ilaahay bay gacan u sugeen, Ilaahay lug weynuu leeyahay yidhaahdeen, Ilaahayaa meeshan soo fariista. Iyagu waa fool xumaynaya. Sida alla yidhi dhihi maayaan Allah soo dega, ee waxay leeyiin Allah soo fariista, Alla carshigiisa waa ka kor maray. Ahlu sunna markuu yimaado, markuu yidhaahdo, iyagu waxay leeyihin, waxay yidhahdeen Ilaahay carshiga ku fadhiya, ha waa ka jiiqjiiqsiiyahay yidhahdeen ay leeyihin. Waxaasoo dhan waddadaas ahlulbidacu ay ku hadlayaan waa waddadii ay mushrikiintu kula dhaqmi jireen muslimiinta. Ha markay muslimiintu war sheegaan beenay ka sheegi jireen mushrikiintu. Ahlulbidcun ahlu sunnaha sidii been uga sheegaan. Allah ku fadhiya kursiga anaan dhihin, Allah carshi ku fadhiya maanaan dhihin, Allah waxa weeye sida addoon usoo degaanaan dhihin. Waxaan idhi sida Allah iyo rasuul yidhaahdeen. Hadalkaas cajiibka badan waxaad ka fiiridaa kitaabka la yidhahda Damu Ta'wiil oo uu iska leeyahay Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Qudaama, dabcada Daaru Salafiya, dabcada laba, safxada 22. Wax alla waxaas ahlubidcu leeyihiin waa been. Allah xagga ku fadhiyaanaan dhihin. Ilaahay waxa aan ku tilmaamna alle iyo rasuul waa inta alle iyo rasuul alla uu isku tilmaamay, rasuulkuna uu allihiisa ku tilmaamay. Sidaasoo kaleeto Nucaym ibnu Xamaad wuxuu yidhi, Alkhusaaci, shaykhii Bukhaari weeye, Imaam Albukhaari shaykhiisii, wuxuu yidhi: man shabaha Allaha bishayin min khalqihi faqad kafara. Qofkii Ilaahay ku tilmaama, qofkii Ilaahay ku shabaha wax makhluuqiisa ka mida waa gaal. Addoommada Ilaahay abuurtay iyo Ilaahay qofkii isku shabaha waa gaal. Waman ankara maa wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafara. Qofkii diida waxa Ilaahay naftiisa ku tilmaamana waa gaal, Ilaahay weynaa diiday. Falaysa ma wasafa Allahu bihi nafsahu ow rasuuluhu tashbiih. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay in lagu tilmaamo ama wixii nabigu ku tilmaamay lagu tilmaamaa tashbiih maahan ee waa xaqi Ilaahay. Lalakaa'i ka fiiri juska saddexaad safxada 532 ka fiiri. Marka haddaad sida alla yidhi tidhaahdo oo tidhahdo alla yadu leeyahay, alla waa soo degaa, alla carshigu ka sarreeya, aadan ka gudbin inta alla iyo rasuul sheegeen, tashbiih ma ahanu kuleeyahay Imam Albukhaari sheekhiisu Nucaym ibn Xamaad. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunankaa, kitaabu zakaat, baabka maa jaaa fii fadli sadaqa, baabkaas xadiidka 661 iyo xadiidka 662 markuu sheegay wuxuu yidhi, xadiiska marka waxaa ku jira lafdi ah sifo Ilaahay, sifo Ilaahay isku tilmaama inuu gacan midig la yidhaha leeyahay ayaa ku jira. Oo xadiiska waxaa ku jiray: maa tasadaqa axadun bisadaqatin min dayibin walaa yaqbalu Allahu ila dayiba ilaa akhadaha araxmaanu biyamiinih. Qof ma sadaqayso sadaqa shay xalaala, hanti xalaala kama sadaqaysto, ilaa Ilaahay ma aqbalo waxaan xalaal ahayne, ilaa hadduu sadaqaysto Ilaahaa ku qaadaya midigtiisa. Xadiiskaasa ku jira. Wuxuu yidhi: waqad qaala kayru waaxidin min ahli lcilmi, in badan oo ahlicilmiga ka mid ah waxay yidhaahdeen xadiidkan iyo waxa shabaho riwaayadaha sifaadda Ilaahay tilmaama ah wa nuzuuli rabbi, rabbi inuu soo dego tabaaraka wa tacaala kula leylatin ilaa samaa dunya, habeen kasta samaa dunya inuu soo dego axaadiista tilmaamaydoo kale. Waxay yidhaahdeen qad habatat riwaayaat, axaadiistu way sugnaatay fii haada xadiiskan, wa yu'manu bihaa, waa la rumaynaa, walaa yutawahamu, laysmoodsiima. Oo sifada Ilaahay uu sheegto ama yemiinta ah ama qadamka ah ama nuzuulka ah ma rumayn qofki yidhahdo anugu sidaas inay u egtaan u maleyey ama ismoodsiiyey, qofkaas waa shabahay waana kaafir. Laakiin ayadoon laysmoodsiinsinna aa la leeyahay alla sifadaas oo yemiinta ah waa leeyahy. Walaa yuqaalu kayfa, kayfana la dhihi ma. Wuxuu yidhi: haakadaa ruwiya can Maalik ibnu Anas wa Sufyaan ibni Cuyayna wa Cabdullahi ibni Mubaarak. A'imadii muslimiinta saasaa laga wariyey oo ah Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici sheikhiisii, Sufyaan ibnu Cuyayna, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, a'imadii salafu saalix saasaa laga wariyey. Oo waxay yidhaahdeen axaadiista nuucaana amiruuhaa bilaa kayf, siday u timid u marsii, kayfiya idinkoon u sheegin. Markaasuu yidhi: wahaakadaa qowlu ahlilcilmi min ahli sunna waljamaca. Sidaas weeye hadalka ahlucilmiga ahlusunna waljamaca. Sifo kasta oo Ilaahay isku tilmaamay way ku tilmaamaan ayagoon addoommada ku shabahayn, kayfiyana u sheegayn. Sifo kastoo nabigu Ilahay ku tilmaamay way ku tilmaamaan ayagoon kayfiye u sheegayn, makhluuqana ku shabahayn. Kow, ahlulbidaca khilaafsan Oo jahmiyada iyo qayrkood maxay sameeyaan? Wuxuu yidhi: wa ama aljahmiyatu fa.